Horta moogtahay wanaaga, maaragtaa, wax layska yeelyeela maha, moogtahay. Haddaa wanaagsan tahay, waad wanaagsan tahay. Haddaa wanaagsanayn, ma wanaagsanid. Bas dadku waxaysan kala kasaynin waxaas waaye dhibaato dadku qabaan. Waxaa waaye, mataqaana, way wada dhex socdaan ba. Aniga waa aqaana dad wanaagsan, dad xunna waa aqaanaa, but at the same time, maaragtay, I have a trust issues because dhibaatooyin fara badan ee bini aadana kasoo maray. Qof bini aadan anigu ma aamino, qof bini aadana waxa ma weydiisto, qof ma mar sheekaysti, qof shaqa ma kulihi. Dadka oo aan saaxiibka nahnayna, mataqaanaa, saa gabadhaas camal badanka islama hadalno ba, laakiin once aan isla hadalno, mataqaanaa, waxaa laga yaabaa 8-9 saacadood xataa hadday nagu gaadho, mataqaanaa, inaan sheekeysano, oyna weligeeda dhihin "Maxaa iisoo wici weysay?" Ana anigana weligay dhihin "Maxaa iisoo wici weysay?" Warkaan ka dabageynaa, ayadana warka iga dabageynaya. Waa isku qoslaynaa, waa isku farxeynaa, waa sheekeysanaynaa, waa kala tegaynaa, mafahantay? Because xiriirka saaxiibtinimadu kaas waay, mugtahay ba. Laakiin dee aniga, mataqaanaa, I don't know waxay tahay, ma ogi miyaa, I don't know, ma sidaa ahaybaa dadka ku heesa dhibaato, ma ogi. Bini aadanka, mataqaana, dee aniga habeenay maalma dhihi kari waa lay xumeeyaa. Dee ina aniga unbaa xumeeya, mugta, ina iyagunbay xumeeyaan. Inta aan xumeeyana, mataqaanaa, wuxunbay igu sameeyaan. Waxaa markay igu sameeyaan, waxaanba maskaxdeeda ka bixi waaya. Dee anigana dee xumaantumaan kaga dambeeya, ma fahamtay? Marka xumaanta kaga dambeeyana, dee waxay igu sameeyeen ma xasuustaan, waxa anigu ku sameeyen unbay xasuustaa, mogtahay? Oo maanta dhan waxay ku hayaan "Qaawan baaberi xumaysay oo adiga waxaad igu sameeyey." Dee anigaba saynti ma ahayn, mogtahay? Dee anigana qaar uma xumeey, anigana qaar unbay xumeeyey, mogtahay? Dee anigu soo bini aadanka anagu isma fahna, mogtahay? Aniga bini aadanka ma isfahna, anu bini aadanka ma jecli, mogtahay? So cidlada baa ka jeclahay, mogta, wax kasta. Dee hadda ayaan warkugu daalina, mataqaana, dee jirkaygu hadda waa 10 out of 10, ma fahantay? 10 out of fucking 10 waayo, ma fahantay? Maalin dhexda ahaydaa ujeeday iyo habeenii maalin waxay dhahayaan "Kaway qaawana, ilkaa ma iska hagaajisid?" Never, bitch. Ilkaaga saasay ahaanayaan, you see, you see, saas bay ahaanayaan forever. Iga dhamow, balaayo ku aragtay, hay cunine. Dee waa kaasid, Allah, de waa kaasid, mafahantay? Maanta lacag deen inaa igu leedihiin camal baaba idinku sheekeeyba. Walaalay, deen maa igu leedihiin, saaxiibey? Fillerska oo bishimaha alla sawiraa meesha idiin soo dhiga, Instagramkayga sawir soo gelina, mogtahay? Aniga, ma ogtahay, waxaa ahay, moogtahay, dhibaatadaa qaba waxaa waaye haddii aan wax social media ka arko, waxaa jeclahay inaan cararo oo suubiyo. So naag oo Moroccan iyo Algerian waxay tahay makasaaye, waxaan arkay ayadoo sawiraan qurqurux badan soo gelinaysa oo dheheysa dee fillers baa sameeyaa, noocan baa sameeyaa, kan baa sameeyaa, kan kale baa sameeyaa. Waxaan ku dhahay kii kale baa suubiya. Dee guriga dhexdiisa ba wax ku suubisaa, moogtahay? Dee anigana waxaas dhaha qoftaa maa u aadi. Dee qoftii waa u aaday. Waxaan ku dhahay bishimaha bay iisoo durdurtay. Bishimaha markay iisoo durdurtay, mataqaana, arona waxay igu suubisay ma ogiye. Subaxii waxaan soo kacay, mataqaanaa, labadeeda bishimood oo futadeeda ka weyn aa soo kacay. Sidaa u naxaya, galaas biyo a markaa cabaaya, mataqaana, meeshaasa ka cabaaya, halkaas telefoonkayga hadda ka haya ka cabaaya, because bishimahayga intaas ilaaleekaayeen. I literally have no idea naagtaas waxay igu suubisay until this day. Naxdin waxaa ku dhahayay, naxdintii adduunka waa wacay. Waxay igu dhahday "Waxba maahan, dhibaato maahan, okay, way degaysaa." Way cabsatayna ayadii, moogta, markay aragtay, because waxay dhahday naagta way ku dacweynaysaa. Anigana de haddaa i wanaajiso, mataqaana, aniga, mogtahay, dee waa kuu sheegay, dee shalay baa kaaga sheekeynay, mogtahay. Ilma qof kasta oo bini aadan oo nool, mataqaana, wuxuu haystaa ilmo yariis oo dhexdiisa ku nool. Aniga ilmaha yariiska dhexdeeda ku nool, mataqaana, dee jacayl fara badan ma soo arkin, moogtahay? Waa ina naxariis badantay, moogtahay? Dee laba mar haddaa si fiican ila hadashaa, maaragtay, xumaanta kuu qabay oo dhan de waa iska hilmaamaya, moogtahay? Dee naagta intaana sawiraanta u dira, moogtahay, dhiigayga maskaxdeedana waa yartahay, moogtahay. Laba xeed baa istaabsadee, labadeedii xeedoo istaabsadee baa igu kacay, moogtahay? Oo waxaan rabay naagta inaan balaayo ku dhigo oon wax kasta ku dhaho, moogtahay ba. Laakiin markay si fiican ila hadashay, mataqaana, dee waa iska hilmaamay. Sometimes waa isweydiiya, waxaas dhaha niyo maad ajaanib jeceshahay mise miskiin baa tahay? I don't know waxay tahay, maa qaar. But anyway, sheekada kusoo laabo, ma fahantay? Something is wrong, wax qaldan ma fahmin, midhaa dadka cadcad baa ka cabsadaa. But anyway, keligay maaha, Soomaali oo dhan weeyaan, dhegayso. Marka dee qoftii waxaan ku dhahay anoo isdhahay balaayo ku dhig, si fiican ila hadasha, waa iska degay. Markaa iska degay, maxaan dhahda, waxay igu dhahday wax yariisa isku sugo. Waxay igu dhahday baraf saar, kan saar, kii kala saar, kii kala saar. Adiga saan barafka u yarsaa saaray, bishimihii inta bay imaadeen, haddana hoose u noqday. Waxay igu dhahday ii kaale. Waa u aaday, waxay igu soo durtay fillerskii, iga saartay.
Dee okay baan iska noqday mogta 2 maalin ka bacdi. Dee fillers dambaba waa ka cabsaday mogta. Anigoo muddo fillers samaysay, dee weligiina bishimo waaweynaa iska lahay mogta. Aniga xataa sawiradeeda hordaa fiirso mataqaana. Dee markaa 2019-kii ay arkaysay, dee bishimahayga waa ujeeda naader, fillersna ma haysanin, fillersna ma haysanin, makeup kasta loo marsadaaba markaa baranayo, ma fahantay? But anyway, waa qaan, astaqfirullah, makeup sa loo marsaday. But anyway, so hadda maalin dhexdaa ahayd, the only reason oo fillers u qaataa bishimahayga waxaa waaye, waxaa nacba bishimahayga waa very dry moogtahay, waa qalayl zaa'ida. So fillerska markaanan qaadanin, habeen iyo maalin bishimahayga qolof ah ka kacayaan, ma fahanti? Qoloftana waxaa ii dheer, mataqaanaa, bishimahayga waxay leeyihiin jexjex fara badan. So jexjeexaasita, maaragta, lipstick markaa marsado, imika for example oo kale matte lipstick haddaa marsado, maaragta, matte lipstickaas wuxuu dhex galayaa bishimahayga, dildilaacaasuu dhex galaya, ma fahantay? Oo aniga dhas iskala baa u ekaanaya. So the only reason is oo aan fillerska u qaataa waxaa waaye, number one, dry fara badan bishimahayga ma yeelanayaan, qoloftii iyo balaayadii ka kacaysa mataqaanaa waa iga baaba'aya. Number two, jeexjeexii faraha badnaa kama walwalaayo. So that's the only two reason oo aan fillers u qaato. So haddii aad fillers rabto, mataqaana, dee waa qaadanaysaa inaadeer macaanto, dee waa kaasiito. Abay, naasaha ka naasahaaga wasa, naasaha maanta dhan ka hadlayna, mana karaysatay, naa naga tag. Naasaha maanta dhan ka hadlayna inta ku maqnayd meelahaas, ayadoo videoyaashan lasoo jarjaray mataqaanaa baa meelahaas ku ararkaysa, ma fahantay? Dee meelahaas ita inaadan markaa ku aragtid ka fiirfiirso, hana wareerin walaaley. Waa bixi rabaa mugtay, waaba 12-kii 25 bisinkii alifka. Jeexjeexa ka hadla, jeexjeexana waa kasoo hadlay. Lacagna igu leediin camala maanta dhan idiin sheekeynaya, ma fahanteen? Dee naga taga, hana wareernine, maskaxdiyaaba naga qaadeenbe. Suniyahaaga no abaa macanta, suniyaha Ilaahay baa isii, ma fahante?